Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahayaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel lahayo, toddobaadkan barnaamijka Qalin iyo Qoraal waxaan ku soo qaadan doonaa dhiganaha lagu magacaabo Haldoorka Afka iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Qurbaha. Waxaana soo saaray ama qoray buuggaasi Dr Maxamed Xuseen Macalin oo ku nool dalka Norway. Dhiganahan waa kaas oo magaciisa hadda aan idiin soo gudbinayo oo ah Haldoorka Afka iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Qurbaha. Sidaan idiin sheegana, dhiganahan waxaa qalanka u qaatay oo soo saaray Dr Maxamed Xuseen Macalin oo ku nool dalkaasi Norway. Dhiganahan Haldoorka Afka iyo Dhaqanka Soomaaliyeed dabyaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay ee Luulyo ee 2024-ta ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee Dr Maxamed iminka wuxuu ku sugan yahay dalka Norway, oo markii horeba oo uga soo kacitimay inuu buuggan Muqdisho kusoo bandhigo oo bulshada Soomaaliyeed uu soo gaarsiiyo. Waana ku mahadsan yahay. Barnaamijkana khadka Skype-ka ayuu kaga qayb qaadanayaa, waana uga mahad celinayaa inuu buuggiina uu na soo gaarsiiyey, isla markaasna uu waqtigiisa noo huray. Dr Maxamed Xuseen Macalin, soo dhawow muuqaalbaahiyaha qaranka iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Aadaan u dhowahay walaalkay, saaxiibkay Cabdullahi Muxudiin oo ku magacay Cabdullahi Codka, wariye sare. Aadan kaga mahad celinayaa dadaalka badan aad ku bixisay inuu baxo barnaamijkan. Ilaahay ka sokow, awooddeeda iskale. Waxaa kaloo mahad leh dhammaan dhalinyarada gadaashaada jooga ee TV-ga qaranka.
Maxamed Xuseen Macalin waa kuma? Bal anigii bulshadaba nala wadaaga, Dr Maxamed Xuseen Macalin waa kuma?
Waa nin Soomaali ah, caasimadda Soomaaliyeed ku dhashay, Muqdisho wax ku bartay ilaa dugsiga sare, kadib u hayaamay magaalada barakeysan ee Maka, jaamacadda Umul Quraa ka baxay, luqadda Carabiga ku bartay, jaamacad ilaa magister ka gaaray, PhD ka sameeyey taariikhda Soomaaliyeed, Sudan, kadibna uu sii gudbay, ku biiray qoyskiisa Norway deganay, ilaa iyo iminkana Norway degan, wax ka bartay jaamacaddeeda, tarbiyada macalimada bartay, ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada, qoray buwaag Soomaaliga, afka Carabiga, artikilo qoro, jecel agabka Soomaaliyeed iyo taariikhdii xadaarada Soomaaliyeed ku takhasusay in ay dib usoo egleelaan dadka Soomaaliyeed.
Maxamed, qofka markii uu wax hal abuurayo, oo gaar ahaan markii baxdan laysku daro la yidhaahdo farshaxanka oo fanaaniinta, qoraayaasha, dadka ayagu wax sawiraahi, markay ama si humaaga wax u samaynayaan ama ay xaqiiqo jirta ay wax ka qorayaan, waa arrin u baahan in dadaal dheer. Marka qoraannimadu ka Maxamed ahaan ma waxay macnaha kuugu timid si oo hidiraaca oo adiga ehelkaagii ama dhinaca hooyada ama dhinaca aabbaha miyay ahaayeen dad wax qori jiray ama dad wax hal abuuri jiray, wax alifi jiray, mise waa mid adiga uun hibe ahaan Ilaahay kugu manaysto, adiga kaa bilaabanaysa?
Qoraanimada waxaan u malaynayaa inuu wax Ilaahay igu manaystay tahay. Ma garanayo qoyskayga ama hooyaday, dhanka hooyaday, dhanka aabahay, dad wax qori jira inay yihiin. Dadka hore, awoyaasha hore, weli ma aan helin farguriyaal laga helay, baaritaan u baahan tahay, laakiin weli ima soo gaarin aniga. Laakiin maadaama inta aan kuu sheegay taariikhda hadda aan kaga sheekeeyo wax oo safarka waxbarashadeeda ah, waxaad dareemaysaa akademiyan in aan dhulka hooyo markii aan kusoo barbaaray, markii aniga aan ku leeyahay dugsi hoose ilaa dugsi dhexe, dugsi sare aan ka bartay, waxaad fahmaysaa waqtigii Soomaaliya ugu qiimaha badneed inaan wax soo bartay, dadkii hogaaminaya waxbarashada inay ahayn dad oo hogaamiyaal xoog badan eh, gaar ahaan macallimiinteedii. Dib hadda u jaleecdo fasalka koowaad, fasalka labaad oo adduunka oo dhan.
Markuu nin haliyey ah ama qoraa weyn ah ka sheekee markii la yidhaahdo, uusan ilaabi karin galaaska koowaad, galaaska labaad, ilaa iyo dad kala duwan oo haldooro ah, caalamka ah, dhalashooyin kale ka haysto, Carab ah, Cajam ah, intaasoo dhan dadaalka igu bixiyeen waxay noqotay inaan iska jeclaysto inaan wax qoro. Intaanan ka tagin dhulka hooyo artikalaan qori jiray. Intaan Sacuudiga joogay artikalaan qori jiray. Buuggay ugu horeyna waxaa soo saaray anigu Sacuudiga joogo, waxaana lagu magacaabaa Diiwaanka Gabayadii Abshir Nuur Faarax Abshir Bacadle, oo aan soo saaray intuu noolaa nuqulkiisa koowaad abwaanka Allah u naxariistay 2002-dii, kadibna nuqulkiisa labaad aan ku celinay Sweden, aan ku daawacnay 2014-ka. Marka taas waxaan kaga jawaabi karaa, aan kusoo goobi karaa in ay tahay safar dheer oo dad badan qayb ay ka geysteen, guriga uu ka mid yahay, afka hooyo, guriga hooya lagu bartay, gaar ahaan hooyadii aan isoo korisay, ilaa iyo macallimiintii dadka isoo barbaariyey, ilaa iyo dadka sare ah iyo saaxiibadee marka dambe.
Markaan usoo laabano macnaha oo aan kasoo gudubno Maxamed, Doctor Maxamed iyo asaga axwaashiisa, aan nimaadna markaa buuggan Haldoorada Afka iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Qurbaha. Goormaad macnaha magacan ama oo aada u bixisay oo Haldooradan Afka iyo Dhaqanka ee Qurbaha yay yihiin? Maxaase macnaha magac ahaan aad ku dooratay inaad macnaha dhiganahan aada u bixiso?
Horta ka mawduuc ahaan waa dadka Soomaaliyeed oo waddanka wax ku barta ama dibadiis ku barta way ka guuxaysaa, siiba qoladan tiiba Carabiga aan markii waqtiga dambe wixii dugsiga sare ka dambeeyey aan kusoo biiray aniga, sababtoo iskuullada iyo waxaan ku dhigan jirnay jaamacadaha aladab alcarabi fi lmahjar, suugaantii iyo dhaqanka Carbeed ee qurbaha. Marka badanaa waxaa laga sheekey jiray Latin America, dadka joogay, dadka way yaqaaniin, dadka qoryaalka iyo dadka wax akhriyo, Lili Abumadi iyo dadka meesha u hayaamay ay kamid ahaayeen Carabtii, ama Christian ha ahaadaan ama Muslimiin ha ahaadaan, Lubnaaniyiintii iyo Falastiiniyiintii oo wax weyn kusoo kordhiyey macnaha adabka Soomaaliyeed ama adabka Carabta ah, sugaanta Carabta ah, gaar ahaan markii ay heleen manaakh ama jawi xorriyad ah. Masalan ninka gabyaaga ah ama ninka curyaha ah, sugaanyahanka, markuu rabo inuu gabar quruxdeeda ka sheekeeyo, bii'adii Carbeed markuu joogo, sida uu rabo hibadiisa uma waxayn kara, xataa hadduu Christian yahay, dhaqan iyo waxaa jira meeshaas iyo hidaa jiraan. Laakiin markii uu ka fogaaday oo meel kale oo tagay, fursad wuxuu helay xorriyo ah inuu qalinkiisa sii daayo. Marka maseer sidaas oo kale ah aniga oo markii aan qurbaha tagay, si Iskandinafi markaa tagay, oo aan arkay dadka Soomaaliyeed, hooyooyinkii iyo aabayaalkii iyo hay-adihii iyo joornaaladii iyo qorayaalkii iyo hal abuuradii oo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Muumin ugu horeeyo, Axmed Abubakar ugu dambeeyey haddii noo yimid, intaba waxaan arkay inaysan aysan isdhiibin, ay u heelinayaan si uu u noolaan lahay, uun u dhiman lahayn afkii iyo dhaqankii iyo diintiiba. Kadib waxaa iisoo baxday wuxuu afka Soomaaliyeed qurbaha uu kaga dhiman layahay dhowr iyo 30 sano iyadoo la joogo, waxaa in ay jiraan dad gadaal ka tagan, ay kamid yihiin gabdho iyo wiilal, ay kamid yihiin hay-ado, ay kamid yihiin institutyo. Marka intii waxaan yidhi alle lehe way ficnaan lahayd in qalinka loo qaado. Maxaa naga reebay haldooradeena oo dhaqanka iyo hidaha iyo afka hormoodka u noqday, iyagana sidii qoladii aan soo baran jirnay annaga in iyagana inta loo taariikheeyo? Oo ficlan dadkiina wax way ila qabteen, dadkan badanaa nool aan la kulmay iyo hay-adihii aan la kulmay, caawinaad badan ayay ka muujiyeen, waana kaga mahad celinaya arrintaas.
Marka waxaa jira buuggan dhambaalada uu xambaarsan yahay. Markii aan rogrogayay baalashiisa, waxaa ka mid ahaa waxyaabihii aan ku arkay xarumaha aqoonta Soomaalida ee ciwaan aada u bixisay. Xarumahani waa kuwe? Xaggeese macnaha ay ku yaallaan xarumahan adigu aada sheegayso?
Xarumaha way badan yihiin. Xarunta waxay noqon kartaa xarun magazine ama journaal soo saarta ama majalad. Xarun waxay noqon kartaa macnaha qabata hiddo iyo dhaqanka Soomaaliya, meel lagu xuso, Toddobaadkii mar, sanadkii mar, Somali Week wax meel kasta la yiraahdo, festival la qabto, macnaha bamba waxay la qabto. Marka mathalan markaad aragtid nin dadka kamid, waxaa kamid ah abwaanka weynaay oo Hal Abuur journal laha abuuray, Maxamed Afrax. Wuu harsan waayey, wuu hoyan waayey, sida buugka arki doontid. Maantana dadka dhan ay qirahayaan natiijadiisii. Uma jalleecin dhanka siyaasadda oo lagu jabay. Wuxuu fiiriyey wax ka weyn ayaa jira siyaasadda ummadda Soomaaliyeed isku hayso oo aan marna lagu ku fikirin oo lagu guuleysan karo, oo afka u yahay oo dhaqanka u yahay. Walidaalika dadkii Soomaaliyeed meesha joogay, intuu London joogay, wuu isku hagagay. Hal abuurkaas waxaas ayuu soo saaray oo isbuuc la ahaa oo markasta soo bixi jiray, oo artikalo qiimo badan oo dad Soomaaliyeed ay kusoo noolaadeen, oo kadib ka hana qaaday in hal abuurka waxaa ka dhashay hay'ado kale iyo joornaalo kale ayaa ka dhashay. Kadibna inta ma joogin, wuxuu usoo hayaa dhanka Geeska Africa, Jabuuti ayuu yimid, ururkii Soomaaliya Ben ayuu sameeyey. Kadib kuma finaanin, wuxuu sameeyey akademiyada aga maanta la yiraahdo, oo xarunteeda maanta ku taala magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed meela joogta ah, oo shanta Soomaaliyeed meela joogta hirsanayaan maanta, aan ka fognay wax siyaasadeed ka fog. Marka akademi goboleedka afka Soomaaliya. Marka waxaad fahmi doontaa natiijooyinka maanta markay sarta dheer quruxda badan oo Professor Mansuur uu hogaaminaya maanta, Ilahay cumrigiisa barakeeye, inay iska timid u malaynayaan haldooradaas qarsoon oo qaarna dhulka hoostiisa ay ku jiraan jirkoodii, laakiin maskaxdooda iyo afkaartooda iyo hiilkooda maanta banaanka u muuqdo ayay ka mid tahay. Marka haldooradahan marka waxaa ka way tiro badan yihiin. Marka waxaan kusoo koobay sida buugga ka muuqato qurbaha markii laba wen yihiin dadka Soomaaliyeed. Marka Ingiriiska iyo waxaan kusoo koobay iyo waqooyiga Yurub oo Scandinavia loo yaqaano. So waayo waa bilow fiican waaye. Haldoorada weli way badan yihiin, hay'adihii iyo shakhsiyaadkii waxay Australia joogaan, New Zealand joogaan, Americada joogaan, Yurubta kale joogaan. Marka waxaan rajaynayaa qorayaalka kale Soomaalida ah in ay qalinka u qaadaan. Haddii aan wax ka gaarin aniga waa fiirin doonaa, laakiin arrin Soomaalidu u furan weeyaan oo qalinleyda ah, siba dadka ku nool, gabdhaha iyo wiilasha tirada badan oo qiimaha leh oo xamaasadda leh oo dareenka leh oo ku nool Yurub iyo waqooyi Soomaaliya meel maanta joogin ma laha. Marka xarumaha way badan yihiin. Xarumaha maanta buwaagta aan akhrisanayno oo aan Yurub iyo America akhrisanayno, dad ayaa soo yeegleelay sideetamaadkiiba soo yeegleelay ififaalaha Soomaaliya qaranka inuu dumahay markay arkeen soo hayaamay. Aad ay u badan yihiin. Inaan ka hor dhaco maha, buugga ayuu ku yaalaa. Oo waxaa nasiib wanaag eh marka hay'adaha ahaadaan, joornaalaha ahaadaan, in ay dadka Soomaaliyeed bulshada qeybaheeda kala duwan, waayeel, wiilal, gabdho, hal abuuro, in ay ka qayb qaateen. Aad dareemaysid inuu tahay dhaxal qiimo badan inuu yahay dhaqanka Soomaalida.
Doctor Maxamed, waxaa jira koox isugu jirta abwaano, fanaaniin, qorayaal, afyaqaano iyo qaybo kala duwan oo ah mid ka mida cutubyada buugga ee aad ku soo bandhigtay. Oo hadda marka matalan markaan soo aan xuso, waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Muumina ka mid ahaa, waxaa ka mid ahay ninka la yidhaha Axmediye Cabdi Gaashaan, Mustafa Sheekh Cilmiyaa ka mid ahay, Bashiir Cali Xuseenaa ka mid ahay, Axmed Faarax Cali Idaajaa ka mid ahay, iyo rag kale oo iyagana aada u qiimo badan ayaa ku jira. Haddaba qaybta aad meeshaas ku xustay waa maxay raggaasi kaalintoodii oo ku saabsanahay bal arrimahan buugga aad ku soo ururiso oo ah afka iyo dhaqanka?
Dadka hadda aad sheegtay waa hormoodkii qarnigii tegay ilaa haddeer ummadda Soomaaliyeed dhanka dhaqanka sugaanta ah. Axmed Faarax Ilaaja haddaad sheegtid, qeyb weyn ayuu daboolay oo dhaqanka iyo sugaanta Soomaaliyeed ah. Qeybta geeleyda ayuu daboolay, qeyb ah oo deegaanadii uu kusoo barbaaray qeyb weyn ayuu aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Qeybihii kale uu gaari karin ama aqoonta u lahayna waxaa daboolay Xasan Sheekh Muumin daboolay, Axmediye Abubakar, Axmediye Gaashaan ayaa daboolay, oo siba Axmedey uu ku caanbaxay sugaantii dhaqanka Banaadiriga koonfurta. Markii siduu isaga oo sheego buug ayaa kasoo bixi doona isaga. Dadkan aan kuu sheega kulligood buugaga laga sameeyey markay dhalinyarada arkeen doorkooda, buugaag badan Axmedey.
Buug qiimo badan oo taariikhdiisii iyo safarkiisii dheeraa, dhaqanka iyo sugaanta iyo riwaayadaha iyo heesaha ayaa kasoo bixi doona oo Hargeysa maanta lagu daabici doono. Macnaha marka Xashi Muumin markaad tiraahid, waa Xashi Muumin. Marka aan kasoo qaado riwaayadiisii kaliya Shabeelnaagood, waxaa lagu dhigaa Yurub, waa lagu dhigaa siba Norway, jaamacad Hamar la yiraahdo, macalimiinta Soomaaliyeed lagu tababaro, dadka kan wax ka dhigta. Waxaa macalinka ahaan jiray oo kamid a Cabdalla Mansuur oo safaro ku imaan jiray, Cabdalla Mansuur, Cabdalla Cumar Mansuur, macalimadiisii Hanareta Kaariya, Allah u naxariiste, ayaa kamid ahay dad badan Soomaaliyeed. Jaamac ayaa kamid ah oo Norway degan, abwaan weyn ah oo qoraa ah. Oo marka intaasoo dhan waxaad dareemaysaa marka in Ingiriisa lagu turjumay Shabeelnaagood. Marka dadka kan Xasan Muumin wuxuu ku dhintay Oslo ayuu ku dhintay, inkastoo dalkii loo soo waday. Mustafa Sheekh Xasan, Mustafa Sheekh Cilmi, waad garanaysaa qaybta oo tixiyo tiraab oo kaga mudan yahay sugaanta ilaa haddana oo dadka kula ag joogo, buug oo soo saaray oo Sweden joogo uu ku aruurinayo fari ka maqadna, buug bilaa ah weeyaan. Gabayadiisii kuma aruursana kada, macnaha hal abuuradiisii siyaasadeed, mar uu madaxweyne idhaha, macnaha waxay u baahan tahay hoos in laga wada xariiqo. Marka dadkaas arkaysid, Bashiir, abwaanka Bashiir kuma kooban kaliya, dadka waxay ku yaqaanin kaliya inuu heesa ahay Bashiir Cali Xuseen, inuu heesa ahay, inuu jila ahay, inuu dadka Soomaaliyeed usoo bandhigi jiray.
Waa qoraa weyn, waa barbaariye waaye, waa la socdaayo.
Barbaariyo waaye, wuxuu la garab joogaa dadka Soomaaliyeed goob kasta, meel kastaba, sidii soo caafimaad Soomaalidu heli lahayd. Tixii tiraab uu ku muujinaya caafimaad si iskugu soo noqon lahaayeen, sidii bini aadanka xibnihiisa inay iskugu soo noqdaan ay tahay. Marka hal abuurada oo sameynayo, midigta bidix ma ka maarantaa, maanka wax ma ka maarantaa, wax intaasoo dhan geed dheer geed wuxuu ugu soo fadhiistay inuu dadkii tusiyo in ay muhiim ay tahay hore in loo socdo, kufkan la dhacay in laga bixi karo. Marka dadku way kala duwan yihiin, gabdhihii wiilal badanay leeyihiin. Waxaa kamid ah Nimco Nuura kamid ah oo Finland degan oo madbacad samaysay, iyada afka Soomaaliga ft ilays ay leedahay, meel kasta ay ugu tagtaa, Asia, America, Australia ay ugu tagtaa dadka Soomaaliyeed, dhallaanka buwaagay ugu tala gashay. Waxaa kamid ah Zaynab ayaa kamid ah. Zaynab gaar ahaan hoos in laga xariiqa weeyaan, iyadoo ku dhalatay Ingiriiska, cariga Ingiriiska, ayay haddana dadka Soomaaliyeed waxay ka saxaysaa afka Soomaaliyeed, dadka qoraayaalkii wax ka saxda, wax kale iska daaya. Haddana waxay leedahay TV Barbaari la yiraahdo oo dadka Soomaaliyeed in dhallaankooda inay ku xiraan loo baahan yahay, Barbaari la yiraahdo. Gabdhaha way badan yihiin, hooyooyina ka mid ah, buugga uu ku yaalaa in la xuso dad aan la aqoonin. Marka waa haldooradeenii oo qayb ka qaatay afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Gartay. Sideedaba Doctor Maxamed, markii howl la rabo in macnaha meeshay hadda joogto lasii wanaajiyo, waxay u baahan tahay waxyaabo caawinaya. Maxaa la dhihi karaa dhaqanka iyo afka waa ay kaabi karaan ama way ay kori karaan oo la dhihi karaa waxaas waxaas waa kaabayaasha dhaqanka iyo afka?
Wax kastaba kaabuu leeyahay, waa sidaa sheegtay waay saaxiibkay Cabdullahi Codka, khayr Allah ku siiyo. Muhim weeyaan. Mathalan caawiyaal weeyaan oo muhim ah oo la-aantooda inay adag tahay ay suurta gasho. Waxaa kamid ah waalidka kamid ah. Marka afka Soomaaliyeed guryaha Soomaaliyeed qurbaha ku yaallo ma hirgeli lahayn haddii hooyo Soomaaliyeed ama aaba Soomaaliyeed oo afka ka walwalahayo oo aaba oo ilmahooda ka fakiraya ilmahan inuusan xiriirkooda dhuminin, 25 milyan oo Soomaaliyeed inuusan dhumin hadduu afka Soomaaliya ka dhumo. Marka guryaha way dadaal badan ay ku muujiyaan, way ku guuleysteen, qaarkood jidka ayay sii hayaan, walwal ayaa ka muuqdo intay guryaha joogaan, afka Talyaaniga lagu hadlin, afka Norwejiga lagu hadlin, afka qalada lagu hadlin, afka Soomaaliya lagu hadlin leeyihiin. Waxbayna kasoo saareenba, waxbay kasoo saareen. Waalidka muhim weeyaan, bilow fiican weeyaan. Waxaa kamid ah meedihii ama warfaafinta ayaa kamid ah. Waxaad garanaysaa dadkii ugu horreeyey oo soo hayaama Soomaaliyeed afartameeyadii, kontomeeyadii, markii BBC da la bilaabay, lixdameeyadii meelahaas markii la bilaabay, way hirsan jireen, macnaha aad ayay macnaha ay u hirsan jireen. Waxyaalaha ay qaarkood qayb weyn ay ka qaadan jireen, badmaaxayaalkii iyo markii dambe fimiladooda u yimid cariga Ingiriiska u badnaa, Scotland u badnaa, qayb weyn iyagaaba hal abuura kamid ah waxba kasoo gudbiyey. Waxaan loo baahan yahay daraasaad badan in laga sameeyo dadkaas, dadka Aqoon-yahankeena ka sameeyeen daraasaad badan oo academic ah. Waxaa shaki lahayn dadka ajnabi waxbay ka sameeyeen, laakiin qalinkeena loo baahan yahay, qalinka Soomaaliyeed meel uu joogoba ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah cariga dhulka markii qalinka oo soo jabay, Facebooka iyo waxyaalahan ka mid ah wax qayb weyn ayaan ka qaadanay, maadaama afka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay 72 wixii ka dambeeyey la qoray, waa inuusan dhimanin qayb weyn ayuu warfaafinta ka qaatay. Ha ahaato waxyaalaha la isku qorahayo, ha ahaato waxyaalaha lagu soo fariimaha lagu gudbinayo, dhaqanka wuu nooleeyey. Waxaa ka mid ah tarjamada ayaa ka mid ah, macnaha in af Soomaaliga uu dhiman lahay haddaana buug qiimo leh lasoo tarjumi lahayn. Mutarjimiinta Soomaaliyeed dadka soo tarjumay, in buug qiimo leh aad u baahan tahay oo af qalaad ku qoran markaad ku heshid afkaaga Soomaaliyeed waa ku akrinaysaa. Taana waxaa ku noolaanaya afkii iyo hal abuuradiisii ayaa ku noolaanayo. Aad ayay u tiro badan yihiin macnaha kaabayaalka ah. Marka waxaa ka mid ah gabayga Soomaaliyeed, gabayga ka mid ah oo markaad aragtid siba dadkii ahay, dadkii ugu horreeyey 30-meeyadii, 40-meeyadii, ee gabayadaas, gabayga maadaama xifdi uu yahay oo ku socdo ridma waxa la yirahdo jabaq uu ku socdo, waa xifdigu heesaha iyo gabayada iyo nusuusta waxyaalaha la yiraahdo way u fudud yihiin in la xifdiyo. Marka in marka tartan markuu noqdo laisku jawaabo noqdo, gabayada qaarkood doodahooda ama deeli ha ahaato, dad qurba joog ayaa ka qayb galay, saad garanaysid. Marka kaabayaalka intaasa kamid ah, sugaanta kamid ah, buraanburkiyaa kamid ah oo maanta socdo meel kasto dadka Soomaaliyeed. Inkastoo maanta buraanburka oo loo dadka u maleeyaan in ay wax gaar u ah, hiba gaar u ah haweenka inay tahay. Buraanburka waxa waaye taariikh ahaan abwaanaduna ay ka sheekeeyeen, taariikh ahaan rag iyo dumar way buraanburi karaan. Waxa weeyaan waa maanso weeyaan, maansadaas qofka hibo u leh ayaa buraanburi kara. Laakiin maanta waxay kusoo hartay dadka waxay u maleeyaan dhallaankeena inay tahay haweenka kaliya.
Dhowaan waxaad ka laabatay magaalada Muqdisho oo buuggaas hadda aan ka hadlayno lagu soo bandhigay. Midda kaleete, waxbarashadaadii ilaa heerka kala duwan ee iskuullada waxaad ku qaadatay Soomaaliya, walow waxbarashada sare aad dibadda ku qaadatay. Wax badanna waad joogtay qurbaha, hadday noqoto dhinacan Carabaha iyo weliba dhinacan oo Yurub. Nin qoraana waa tahay, Muqdishona waa timid, waad aragtay dhammaan goobaha ganacsiga aan wada leenahay, hadday noqoto hotel, haddii ay noqoto dukaan wax laga iibsado, hadday noqoto supermarket, hadday noqoto bangi, haddii ay noqoto maxaan ku dhahayey maqaayad wax laga iibsado, hadday noqoto meelaha dumarka isku qurxiyaan oo saaloonkii, hadday noqoto meelihii ragga timaha ku jiranayeen, dhammaan waxaa lagu qoray afka qalaad. Idinka oo qurba joogana waxaad ku dagaalamaysaan oo dowladihii aada la joogteen ee aad ka dhaadhacsiiseen in afka Soomaaliga bulshada Soomaalida loo dhigo, buugaag aad samaysaan, wargeysa soo saartaan, la sameeyo madbacado, telefishinno aad samaysaan, iskuullada lagu dhigo. Idinkoo qurbadii ku nool oo lidinka badan yahay na juhdigaasaa bixinaysaan, dalkiina shaqadaasaa ka socota. Bal arrintaasi sideed u aragtaa, Doctor Maxamed?
Waxaa u malaysaa intaan Muqdisho, magaalada Muqdisho joogo, inay ila socotaan u malaysaa. Cabdullaahi, aad iyo aadaan kugu mahadcelinaya, Cabdullahi Codka. Waxaa la yaab leh dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan gudaha ku nool in bulshada qurba joogga ah markii waqtigii hadda samarka ah, seefka ahay aan nimid, dhallaankeena qaarkood inay ku argagaxeen. Waxaa sheegi jirteen aawa af Soomaaliga, haddiiba caasimadda ay tahay, haddiiba canaawintooda iyo tabeelooyinkooda ama wixii la dhihi jiray magacyada loo bixinayo, haddiiba iyo fariimaha. Waxaa la yaab lahaa fariimaha qaarkood af Ingiriis ayaa lagu gudbinaya. Marka waxaa aad ula yaabnay cidda lala hadlayo fariinta loo gudbinayo tahay. Masalan waa fariin caafimaad ah oo lagu gudbinayo, fariin waxbarasho ah oo Af Ingiriis lagu gudbinayo. Waxaa kasii darnaay markay dhallaanka arrinta ku argagaxeen. Annaga waxyaalaha ku argagaxnay dadka oo daneeya afka iyo waxaa ka mid ah in qeybo ka mid ah dowladdeena Soomaaliya, wasaaradaha qaarkood, inay afka qalaad ay kusoo baxaan. Waxaad u malaysaa afka Soomaaliga inuu aqoonta inuusan la jaan qaadin dadka inay u maleeyaan. Maba ogaba dadki in afka Soomaaliyeed in jaamacadaha adduunka lagu dhigo, Ingiriiska lagu dhigo, Sweden lagu dhigo, Norway lagu dhigo, maba ogaba. Marka waxaa maanta niila joogo, waddanka niila joogo Cabdullahi Cumar Mansuur, professorka niila joogo oo meelo badan kasoo dhigay macnaha haldoorada ugu muhiimsan uu ka mid yahay. Inkastoo Talyaaniga deganay, buuggan oo Ingiriiska iyo ka sheekeynayo iyo macnaha iyo Yurubta waqooyi ka sheekeynayo, haddana kama maqnayn Cabdalla Mansuur maskaxdiisa, maankiisa, dadaalkiisa. Oo saan kuu sheegay, jaamacadda Norway waxbuu ka dhigi jiray, Ingiriiska kama bixi karin, dabaaldegyada afka dhaqanka kama bixi karin, Yurubta kale sidoo kale ahayd, buwaagtiisa ayaa way noqotay, waxay noqotay. Marka maanta waa inay weydiiyaan marka iyaga dadka Soomaaliyeed ninkaas oo qiimaha badan nila joogo meesha wax ka qaldan yahay inay weydiiyaan weyaan, oo buwaagtiisa markasta wuxuu soo saaraan meelaha uu u arko inay qarsoon tahay dadka Soomaalida inay ka waxeeyaan, sida qoraalka buugga hadda ugu dambeeyay, hab qoraalka ah oo soo saaray oo annaga aan ka faa'iidaysanay, oo cid kasta oo barofka ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan, qorayaalka, aqoonyahanka, maadaama dowlad weyn aysan jirin maanta oo afka Soomaaliga waagii loo qoray ilaa haddeer gacanta ku haysa hay'ad aysan jirin, laakiin dadka Soomaaliya inay isdhiibin, dowlad iyo dadweyne isdhiibin. Marka waxaan jeclaan lahay aniga meelaha waxaana dadka qaarkood waxay igu yidhahdeen sababta af Soomaali lagu qori waa idinkaa sabab ah, macnaha rugaha qiimaha badan oo kafeelada, hoteelada ama kafeela ah, dadka qurba joogta maxay ugu qori waayeen af Soomaali, maxay ugu qori waayeen, saas ku leeyihiin. Laakiin xarumihii dowladda ahay iyo meelihii kale oo maqaayadihii caadiga ahayd, qurba joog kaliya ma waxaan waa isla leenahay. Taas ayaa loo baahan yahay in waxbarashadana aad loogu xoojiyo. Waa inkastoo wax oo jaamacadda sanad lagu daray oo aan anaga aad ugu soo horjeedno, aan la yaabnay, oo jaamacad 5 sano adduunka meel ka jirta ma laha. Yurubta anaga aan joogno 3 sano lagu qaata jaamacadaha, haddayna ahayn caafimaad iyo haddayna ahayn. Marka haba lagu daree, haddana aan si xoog ah, ama Carabta waxay ku dhahan rasiin ah ama camiiq ah oo xil dheer inaan lagu darin. Marka afka Soomaaliyeed iyo maadada wadaniyadda ah waxay u baahan tahay, jaamacad uma baahno, waxay u baahan tahay in iskuullada laga soo waxeeyo ilmaha, in lagu soo barbaariyo. Waa barbaarin wasaaradda barbaarintii waxbarashada weeyaan, barbaarin weeyaan. Iskuullada loo manhajka loo kala qeybiyo, dugsiyada hoose loo qeyb loo waxeeyo, dugsiyada sare wixii aan lagu celinin. Laakiin waxaan arkaya dugsiyada sare, dugsiyada dhexe lagu dhigo, isla wixii oo kale jaamacadda in lagu dhigo dhanka sugaanta siiba, waa saasaan arkaya. Marka heerar inay leedahay, xafiis manhajaan leenahay, wasaaradda waxbarasho qiimo badanaan leenahay, hogaamo badan oo wasaaradda ka shaqeeya, agaasimayaal.
Laba Akademiyaa jirta.
Akademiyada muxaadaraan ka jeediyey oo agaasima Ismaaciil uu igu casumay, oo aad mahad ugu celina, meeshan waa ka salaamhayaa. Akademiyada dhaqanka, cilmiga iyo afka ayaan ka hadlayaa. Shaqaalihii waa isla kulanay. Akademiyada waxaa meel isla dhignay akademiyada 2004-tii, 2024-ka inay ka duwan tahay akademiyadii 1975-tii markii la asaasay. Odayaashii asaasay oo qiimaha badnaay oo tix iyo tiraab soo aruuriyey oo laga duubay oo la waxeeyey meeshii ka soo. Maanta shaqada saas ma aha. Maanta dastuurkeena waxaa ku dhigan afka Soomaaliya maa iyo maxaa weeyaan. Maanta dastuurkeena waxaa ku dhigan afri bara ku dhigan. Waxaan dhihi lahay dadka Soomaalida waxay ku qaybsan afri bara ku dhigan. Maanta meel Argentina joogaan, qaxooti weeyaan, saan ma ahayn. Marka shaqada akademiyada looga baahan yahay aan u sheegnay, aan isla heshiin, waxaa weeyaan in dhallinyaradan la tababaro, in banaanka loo diro, in waxay ka in makhduutaadkii lasoo aruuriyo, fargurigii oo dhulka, maadaama dowladda Soomaaliyeed hore wax yar ay soo aruuriyeen. In shaqada akademiyada maaha kaliya meesha inay iska fadhiistaan maaha, in dhalinyarada qiimaha badan oo aqoonta leh in la maalgeliyo si ay agabka Soomaaliyeed loo soo aruurin lahay. Madxafka akademiyada waxay akademi u yihiin qurba joogga, iyaga akademi u ah, akademiyada cilmiga iyaga u ah. Marka maaha waagi hore af Soomaali kaliya ma aha. Marka Cabdalla Mansuurna usaaba hogaaminayo, insha Allah. Qayb waxaan rajaynayaa dhowaan inay dhacdo dabaaldega 50 guurada kasoo wareegtay qoristii farta Soomaaliya.
Marka gabagabadii barnaamijka ayaan, doctor, markaan aan ku sii siqaynaa. Hal su-aal oo waxaan rabaa oo meesha aad ku nooshahay waxaa degan Soomaali aad iyo aad u tiro badan ayaa meesha degan. Marka adiguna hadda waxaa tahay macallin, qoraana waa tahay. Bal dalka Norway ee aad degan tahay oo Soomaali aad u badan ay ku nooshahay, horta ma ku yaalin? Anigu kolley inay ku yaalina igu maqaalaa, xarumo ka shaqeeya arrimaha dhaqanka ma ku yaalaan? Hadday ku yaalaanse iyo afka hadday ku yaalaanse, waa maxay doorkooda?
Qaar ka mid a xarumaha Soomaaliyeed oo Dhaqankii afka waxay bugaan ku sheegay, qeybaha dambe ku sheegay, way ku yaaliin. Magaalo aysan ku oolin ma laha, sababta xuquuqda qof kasta soo galooti ah uu ku leeyahay waddankan waxaa ka mid ah in uu ilaaliyo afkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisaba. Norway intaan aqaano waa dowladda kaliya oo taakuleen siisa masaajidda iyo santarada islaamka ah. Masaajid ma jiro oo Norway maanta ku yaalo ilaa masaariiftiisa wuxuu ka helaa dowladda Norway uu ka hadlaa, kiradiisa, nalkiisa iyo howlwadeenada mishaarka ay qaataan. Waa xuquuq ay leeyihiin, maaha jecel iyo loo qabo kaliya maaha, waa xuquuqda diiniga iyo dhaqanka oo waddanka intaan imaanin oo la jira weeyaan. Annagana markaa nimidna waa ka faa'iidaysana fursaddii, ma la garan kara intay jiri doonto, waxaan rajeynaya inay iska jirto weeyaan. Marka waxaa kaloo jira Norway intaas kaliya maaha, xataa dhalinyaradii afka Norwejiga baratay iyo afka Ingiriiska, dadka Ingiriiska jooga buug waa ku sheegay in iyagoo afka Norwejiga ku hadlayo inay ku gudbiyaan dhaqanka Soomaaliyeed, inay ku gudbiyaan iyo dareenka Soomaaliyeed inay ku gudbiyaan. Waxaa kamid ah qolooyinka komiker la yiraahdo, komikiga ah, dadka riwaayadaha dhigoo kale kamid ah oo gabdho iyo wiilal leh. Marka taa waxay ku tusinaysaa macnaha in aan loo kala harin ilaalinta dhaqanka iyo afka, inaan loo kala harin sidii la rabo ma aha. Joornaalo ayaa jiraan, website ayaa jiraan, hay'ado ayaa jiraan. Marka waxaa intaasoo kale kasii badan dabaaldegyada joogtada ah ee dadka Soomaaliyeed ay sameeyaan, ay ku casumaan abwaano, ay ku casumaan haliye, ay ku casumaan fanaaniin, ay ku casumaan oo mar kasta dhaca. Taasna wuxuu ku dhacaa waa dadaalka iyo isgarab qabsiga dadka Soomaaliyeed inta degan, iyagoo hiilka helaya dowladda Norway.
Intii Doctor Maxamed, buuggi waa soo bandhigtay, suuquu galay, magaaladii ku faafay. Ilaa iminka maxaa falcelin ah oo buuggii bal kaaga soo laabto aad la kulantay?
Falcelinta ugu weyn waxaa weeyaan, carabta waxay alkamaal lilah la yirahdaa, qof kaamila ma jiro, ilaah kaamila. Mathalan falcelinta waxyaalo badan oo aniga ku haftay oo kale waa laga soo falceliyey oo sidii la rabay inaysan ahayn. Taasna waxay ku tusinaysaa niyad dhis, macnaha waxay ku tusinaysaa in rajo badan laga qabo buugga wax soo bandhigay, in wax Soomaali isla leedahay inay tahay, in wax qurux badnaado inuu sii yahay, intaan kasii qurux badnaado. Maskaxdeeda keliya hadday ahayd iyo maskaxda dadka aan kaasha hadday ahayd, in maskaxyo kale u baahan yahay. Macnaha qaladee ku dhacay, qoraal ahaan ha ku dhacay, dad aan ka tegay oo muhiim ahay oo ku nool carriga Ingiriiska ah ama waqooyiga Yurub ka mid ah, ani aan sheegay, muxaadaraad aan ku sheegay iyo qaarkood isoo aan gaarsiiyey. Marka inta falcelinta inta ka mid tahay iyo in ay la yaabeen marka waddanka gudihiisa jooga, inay la yaabeen in cadadka saan ah, dadaalka saan ah, inuu dad Soomaaliyeed oo dibadda jooga inay jirto, inay la yaabeen bulshada Soomaaliyeed oo gudaha ku jiray. Marka waxaa kaloo ka mid ah in dareen oo galay bulshada Soomaaliyeed inay u baahan tahay oo qurbaha ku nool, in maadaama saas ugu dhaqaaqayaan in ay hiil iyo howl u baahan yihiin, santaradii gudaha ay ugu baahan yihiin, aqoonyahan gudaha ugu baahan yihiin, hal abuur gudaha ugu baahan yihiin, in fariintooda ay gaarto. Imaan doonto maalin maalmaha ka mid ah wasaaradaha khuseeya arrimahaas in ay wada shaqeyn ka samayn doonaan gudaha iyo dibaddaba.
Kaasi wuxuu ahaa qoraa Dr. Maxamed Xuseen Macalin oo ah qoraha dhiganahan lagu magacaabo Haldoorka Afka iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Qurbaha, oo bishii Luulyo ayna kasoo gudubnay sanadkan 2024 lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Ayaan toddobaadka barnaamijka Qalin iyo Qoraal kusoo qaadanaynay. Doctor Maxamed wuxuu ku nool yahay dalka Norway, khadka Skype-ka ayuuna barnaamijka Qalin iyo Qoraal uga qayb galayay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa waktiga uu barnaamijka uu siiyey. Midka mid lamida intaan ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.